Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sanadkii 2003dii markii Maraykanku soo galay wadanka Ciraaq si ay xilka ugu tuuraan xukuumaddii milatariga ahayd ee uu hogaaminayay Sadaam al Xuseen. Markii Sadaam la qabtay, waxaa biloomay dagaalkii loo yaqaanay dagaalkii magaalooyinka. Ciidamo kale oo maleeshiyaan oo socday ayaa dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa ku biloomay ciidamadii Maraykanka gardada kusoo galay wadanka Ciraaq. Waxaase jiray nin lagu murasiyey magaciisa saxda ah ilaa hadda, balse ay Maraykanku kula bixin magaca loo yaqaan Jubba, magacaasoo micnaha noqonaya geeri ama qiiqii geerida. Waxaanu ahaa shiishyahan xabadda kasoo dhacaysa qorigiisa aan la waayi jirin. Qorigiisana waxaa noocii loo yaqaanay Tabuuk ee farsamadiisa lahayd dowladii Ciraaq. Waxaanu ka mid ahaa ilaaladii gaarka wadankii Ciraaq. Waxaanu ahaa nin aan adag aanan jeexjeexin, cadigiisana dhulka dhiga. Masna waxaa ka simnaa ciidamadii Jamhuuriga ee ilaalin jiray wadanka Ciraaq. Waxaanu ahaa nin xagga aragtida ka daciifa. Isagoo haddana saasa ayaa haddana 3 sano ku raad joogtay ciidamadii Maraykanku. Markuu toganayay waxna wuxuu fuuli jiray saqafyada guriga ama fooqaqa, iyadoo la sheegay inuu dilay 674 askari oo Maraykan ahaa oo kala darajo sareeyey. Haddaba dowladii Maraykanku markay ninkaas soo qaban kari weyday, waxay soo saartay ogeysiis ah qofkii ninkaas keenaa meydkiisa in ay u ballan qaadayso ama ay siin doonto 5000 oo doolarka Maraykanka ah. Maalintii ka dambeysay ayuu isna ogeysiis soo saaray ah askariga Maraykanka ee awoodda leh madaxiisa kor u qaado inuu siin doono 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. Laakiin muxuu 10,000 siiyaa? Waabuu dilay markaas. Badanka markay askarta ogaato fuuquu ka tooganaya askarta uu ka tegi jiray, waanu ka carari jiray, kaas oo sii rabay oo fariin waraaq ah ku qorantay: "Halkanaan joogay, waana shiishaankii Baqdaad." Abaanduulihii hore waa kii dilay abaanduulihii labaad ee loo soo diray si uu xog uga soo qaado wadanka Ciraaq ayaa ku fashilmay isaga awgii, waxaana fashiliyay isaga. Markuu wax ka qaban kari waayena uu iscasilay, xataa wax sawiroo ka waayay ninkaas. Laakiin waxa uu muran ku jira sida uu dhintay ama sidii loo dilay, inkastoo la sheego ama warbixinada qaar ay sheegeen in ay Maraykanku qabteen oo ay jeelka ku rideen oo kadib halkaasi ay ku dileen, xitaa iyago aan ogeyn qofka ay dilay inuu yahay shiishaankii Ciraaq ee Jubba. Kuwa ka tirsanaa ama u dagaalami jiray ayaa sheegay markii jeelka lagu xidhay inay jeelka ku wada kulmeen qaar ay iska soo horjeedeen oo iyagu halkaas ku dileen. Laakiin waxaase la sheegaa in Maraykanku ku qancin intaas oo sanada kabacdi uu sii raadinayay. Inta ku kulmina barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan naga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.